Kaamkaan intii xalay ku hooytay ama joogtay, dad oo waxaa jira istaagga ku hooyday oo aan seexinin oo macnaa roobtii da'dii darteeda.
Waxaana soo gaartay fariin ka timid dad waayeelo ah oo ku jira kaam barakac ah oo habeenkii oo dhan marka roob uu da'o istaag waagu ugu baryo.
Safar daqiiqado badan qaatay kadib, waxaynu soo gaarnay halkan oo ka mid ah kaamamka barakacayaasha ku yaala duleedka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxaan la kulanay xaalad aad u xanuun badan oo aan malaysan weynay, maadaama lagu jiro xilli roobaad, roobku xagaaguna uu yahay midka ugu soo noqnoqoshada badan dhanka da'itaanka. Boqolaal qoys oo ku sugan kaamamkan habeenka marka uu roobku da'o ma haystaan meel ay ka galaan, waxa uuna waagu ugu baryaa soo jeed iyo iyaga oo taagtaagan. Maamulaha Ilintir ayaa dadkan gaarsiiyey deeq u badneed bacda buushka la saarto si ayaga iyo caruurtooda ay u helaan jiif iyo gabaad ay ka galaan mirta habeenkii.
Magacay Sheekh Ibraahim Cabdi Ibraahim waaye. Maanta oo taariikhda ku beegan 27-ka bisha lixaad, waxaana soo gaaray baco oo u dhibaneen kaamkan intii xalay ku hooytay ama joogtay. Dad oo waxaa jira istaagga ku hooyday oo aan seexinin oo macnaa roobtii da'dii darteeda. Hase ahaatee maanta ma filahaynin, laakiin waxaa dhihi karaa sadaqadaa meeshii ku habbooneed ay ku imaateen oo ay ku keenteen, maadaama roobkii xalay aan saan u taagnayn oo maanta baca noo keenteen. Intii bacdaa noo keentay ama noo soo dhiibtay waa maxasan yihiin. Ilaahow beddelkooda kheyra ilaahowsi, gaar ahaan jeebkii ka soo baxday ee ninkii soo dhiibay Cabdicasiis, ilaahayow beddelkiisa kheer oo ka fiican ilaahow ugu bedel. Ilaahow adaan ku barinaya Cabdicasiis, ilaahow jeebkiis wax intaas ka badan oo barakale ilaahow geli. Ilaahow sidii raba iyo sidii niidiis ku taalla ilaahow asaa ogay, ilaahow muraadkiis u yeel Cabdicasiis. Waxaan dhihi karnaa sadaqadaa meeshii ku habbooneed ayaa ku soo aaday, meeshii ku habbooneed ku soo aaday, bacdii waana soo gaartay, alxamdulilah. Waxaan rabnaa wax walbo oo adiga aad is leedahay ama sii kartaa ama dhiibi karta aad leedahay aad awoodo waa u baahannahay. Arrintaas ilaaha u bandhignay. Ilaahayow adigan macnaha Cabdicasiis ilaahow noo soo nugley, ilaah wax nooga soo dhiib. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Ba'aana nasii hila roobaa lagu jiraa, alxamdulilah. Waa idinka do-eyni intii ninshaantina arsan Allaha ku sii. Bii la-aanga ana buushka faylmaka jarna ba'a wa halnay, wal udubka gadaan hataa mahayn, gargaarsiin ku halnay insha Allah haddii Ilaahay idin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu mahadillahi ilaahin sugnaatay rabbilcaalamiin, caalamiinta rabbishu ayaa mahad u sugnaatay. Walaalahayga muslimiinta ah oo diifigooda hadda ku hadlooyno waxaana soo gaarsiiyeen gargaar oo ka mid ah ba'yaal. Waxaa noo soo dhiibay walaalkiina Cabdiasiis ayaa noo soo dhiibay, waa mahadsan yahay 100%. Intii soo dhiibtina maal isiga ajri hasanaad lasoo koobi karin Allaha ka siiyo. Buush leenahay, buush fiicano unuu ku jirna ma haysano, waa soo duleelaa. Xalay hataa roobaa nagu da'aay, maanta saaka saasa ahayd roobaa nagu da'aay. Walaalkayga Cabdiasiis ajri hasanaad lasoo koobi karin Allaha ka siiyo. Ba'aa noo keenan, alxamdulilah, ilaahay mahadiis, waa ka mahadsan yahay. Ba'ana waa helnay, alxamdulilah, ilaahay mahadiis. Waxaa kale noola jiro biyo ma haysano, baadna alxamdulilah, ilaahay mahadiis, waana yar yihiin. Gargaar bini aadam ilaahay markiis inaan noo fidina waa rabnaa. Saasaa jirta insha Allahu taala. Jazaakum Allahu khayran.
Dahaaba Cali Qanyare aa la yidhaah. Aniga Cabdicasiis waa u mahad celihaynaa, khayr Allaha siiyo. Bax la-aanaana haysa, roobaa nagu da-ayay, baahi waana haysaa, biyo la-aan waana haysaa. Waa u mahad celinaa wiilkaas noo soo bilaabay, wixii noogu soo xagsadana waa jecelnahay in Ilaahay noo soo aruuriyo. Adinkana waa ku mahadsantihiin halaad soo qaadeen. Khayr Allah idin siiya. Agoonaa joogto wax haysanin inaad ka warbixisiina laydinka rabaa, waana mahadsantihiin 100%.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Isanka Ilahi ayaan ku bilaabaa. Walaalkayna Cabdicasiis anakoo buushley ah ayaana soo gaarsiiyey bac oo deg deg ah. Ka bacdi Ilahay baan ugu mahad celinaa. Mahaddaas waxaa iskale walaalkayna Cabdi Casiis 100%. Mahaddaas Ilahay baa iskale, laakiin asagaa mudan 100%. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhibaatooyin badan ayaa ka jirta buushashka oo ah Dhaqaala oo Ilahay mudane musqul biyo la'aan ayaa ka jirta iyo nolol maalmeed, taas la aligeed ayaan ka caawinaynaa. Intaas ka bacdi, wabilaahi towfiiq.
Ugu dambeyn, Cabdicasiis qudhiisa ayaa ka warbixiyey qaabka ay ugu suuro gashay in deeqdaasi uu gaarsiiyo walaalaha Soomaaliyeed xilli lagu jiro maalmaha farxadda ciidda.
Waa mahadsantihiin Kobaca TV. Muhiimaddu waxay ahayd dadkaas in la caawiyo. Waxaan ugu kalifana waxay ahayd iyadoo lagu jiray maalmihii 9-ka maalmood ee barakeysnaa, dadku ay soonaayeen ciiddii ka hor, ayaa waxaana soo gaartay fariin ka timid dad waayeelo ah oo ku jira kaam barakaca oo habeenkii oo dhan marka roob uu da'o istaag waagu ugu baryo. Dadkaas oo caruurtii madaxa ku sido, ciyaal yaryar oo sakeelo, beeshinka dharka lagu dhaqo, waxyaaba noocaas oo kale habeenkii lagu gambiyo, lagu aadiyo si roobka looga badbaadiyo. Xanuunkaas marka waxaan go'aansanay inaan ka garaabno. Innaga hay'ad wax bixisa ma nihin, dhaqaalo badanna ma haysan, laakiin dhowr jeer hore oo walaalo Soomaaliyeed wax soo dirteen dad aan caawinay ayaa dadkii dad isku sheegeen, Cabdicasiisow naga soo gaar, Cabdicasiisow saana yeel. Dadkuna ma yaqaanaan waxaas dadaa soo bixiyey, haddana ma hayno mugta. Waxaan go'aansanaa marka dadkaas si loo badbaadiyo kuwa ugu daran ee roobka mirta uu ku da'ayo maalmaha farxadda ciidda, in maalmihii ciidda aynu u tagno, waqti la qaadano, baca u qaybino dhowr boqol oo qoys oo dad barakacayaala oo dayni la degan. Safaraan ku bixinay magaalada banaankeeda annagoo cabsanayno inaan meeshii tagnay, baca qaybinay. Aabbayaasha qaar fariimaha ay noo soo direen kuwa xanuun badan ay ahaayeen oo waxay dhaheen aad ayay u dhibanaayeen. Marka annaga waxa aan bixinay wax yar waaye, laakiin waxaan isleenahay bilow ha noqoto. Muuqaalkaana waxa looga duubo waxaa waaye in baahida aada ogaatiin oo idinkana aad caawisaan, annagoona soo marin, idinkoo annagana soo marin, idinkoo cid kala raadin. Bal qof walbow dadka kuu dhowa dhibaataysan hoos u fiiri, waxaa gaarsiin kartana gaarsii. Waana jeclaan lahaa inaad ka qayb qaadataan dadkaasi ugu yaraan israaqad waa la helaa istaagga waagu uu baryaayo in habeenkii ay helaan gabaad yar oo ay roobka galaan. Bacihii u saarnaa waa ujeedaan, waa baaba'een. Qaarkood waxaad isleedahay meeshaan laguma noolo, dhibaatada ka taagan waa ujeediin. Marka dadkaas ha la caawiyo, ha la garab istaago, gurmudna loo sameeyo. Ilaahay marka annaga arlada iska caawino ayuu samada naga soo caawin doonaa. Sidaa daraaddeed annaga bilow yaray ahayd, walaalahaas muslimiinta dhammaystiri doono. Barnaamijka Ilintir iyo anigoo Cabdicasiisa ayaana garanay oo aan go'aansanay in walaalahayn ugu yaraan baca u geyno maalmaha farxadda.
Inkastoo ay ka mahadceliyeen deeqdan ooga timid walaalkood Cabdicasiis Riyali oo ah samafalo Soomaaliyeed, haddana ma ahan mid ku filan.